Munaasabadan lagu soo bandhigayo xog ururinta hordhaca ah oo laga sameeyey diiwaangelinta dugsiyada Qur'aanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, xubno ka socday hay'adaha dowladda iyo gobolka Banaadir, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaraddu ay ku horumarinayso waxbarashada diiniga ah.
Dhinaca juqraafiga ama tirakoobka dugsiyada marka la fiiriyo, waxay ahaayeen 200 2,256 dugsiya ahaayeen, waxaana dhigato dugsiyadaas 154,740 ardaya dhigato. 44% arda ardadaas waa gabdho, 56 boqolkiina waa wiilal.
Yuusuf Xasan Mursal oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ayaa sharaxaya xog ururinta iyo ujeedka laga damacsan yahay.
Iyadoo laga duulayo siyaasadda ku aadan horumarinta waxbarashada diiniga ah ee xukuumadda Dan Qaran, ayaa wasaaraddu waxay bilowday inay ka shaqayso sidii lagu horumarin lahaa waxbarashada diiniga ah, waxayna u xil saartay khubaro ka tirsan wasaaradda iyo mas'uuliyiin ka socota wasaaradaha kale oo runtii iyaguna garab naga siiyey. Shaqadaas waxaa laga qabtay afar dowlad goboleed oo aan haddaan ka soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ahayd shaqo ama howl lagu diiwaangelinayo ama lagu maabgaraynayo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah si loo ogaado xaaladooda.
Agaasimaha waaxda qoyska iyo carruurta ee Wasaaradda Qoyska Faadumo Maxamed Caadle iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, agaasimaha waaxda awqaafta arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xil iska saaro horumarinta goobaha lagu barto culuumta diiniga ah.
Marka horta dugsiyada Qur-aan shatiyo in la siiyo oo wasaaraddu ay siiso qofka horta macallinka noqonayo, macallin ma tahay horta in la siiyo laysin inuu macallin ku qaato. Labo, dugsiga Qur-aan oo la furaayana inay shati wasaaraddu siiso. Weliba laysinka iyo shatiga in lacag looga qaado ma rabno, waxaan rabnaa inay wasaaraddu dusha ayadu saarato.
Dugsiga Kalaamullaahi meesha lagu baranayo uu yahay, yacni in dhulal waqafa loo helo oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan oo ganacsatadu ka qayb qaadato, dadka waxayste ay ka qayb qaataan. Runtii baraarujinta noocaasa na waa loo baahan yahay, wayna bilaabatayoo hadda mararka qaar waa xoogaa dhulal la waqfo bixinayo way jiraan, laakiin arrintaa in kor loo qaaday u baahan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Dan Qaran Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda uga degsan diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka iyo qorshayaasha lagu horumarinayo.
Xogtan wasaaraddu ay soo bandhigtay maanta ee ku saabsan diiwaanka dugsiyada Qur-aanka waa xog bilow ah. Tirada la sheegay iyo inta dugsi Qur-aan ee waddanka ka jira way kala badan yihiin runtii, laakiin waa bilow. Ay bilow ahaatee, haddana sida loo diyaariyey iyo inta hadda la tiro koobay siday u faahfaahsan yihiin waa si daqiiq ah. Ujeeddada iyo dantan ka leenahay oo wasaaraddu ka leedahayna waxay tahay in wixii system caadi ah laga dhigo oo dugsiga Qur-aanka meeshu ku yaallo, macallinka dhiga, ardada, haddii dhulka uu leeyahay asaga, hadduusan lahayn. Marka xog systematically ah haddaad website-ka wasaaradda gashidna aad heli karto, ciddii ay khusayso hadday u baahatana systemka loogu talagalo database-ka intay gasho ay ka heli karto. Agaasimo Faaduma waxay sheegtay in shatiyo la siiyo, waa meesha loo socdo oo shatiga si automatically systemka u siinayo iyadoon lacag ahayn. Marka laakiin macallinka wax dhigaya oo ardada wax u noqo macallin u noqonayana, aqoontiisa macallinnimo, garashada Qur-aanka uu yaqaano iyo khibraddiisa ama waayo aragnimadiisa macallinnimo ama taskiyaha lagu xiro, waxay doontaba ha noqotee, waa meesha loo socdo.